Laga horkeenayay ahaayeen. Isweydiiya Hawiyow, idinka la ehday Etoobiya waxaad la diriirteen oo cilaaqaadkiina go'ay markii Cabdullaahi Yuusuf iyo Etoobiya ay soo heshiiyeen oo ay Xamar soo galeen oo ay madaxtooyada qabteen. Maalintaasaa Etoobiya la diriirteen Hawiyow. Qasadkiinnu wuxuu yahay haddii Daarood iyo Etoobiya ay heshiiyaan waa colaad, laakiin markaad idinku Etoobiya aad saaxiibka la tihiin oo aad dadkii raggii gablihii nii qabay aad u afduubayseen oo Etoobiya u geyseen, ka xishoo weyseen, war ninkan waa xillidaad kula yahay, walaashaa uu qabaa oo aduu kaa tirsan yahay, ceeb waayo aadan ka fikirina. Marka aad afduubayseenoo Etoobiya u geyhayseenoo Feerfeer laga tallaabihaye, markaas Etoobiya waa ficleed, soo maha? Saxsaxay ahayd Etoobiya, yaa muskuluxay ahayd, soo maha? Ala siihaya markaas mahano. Marka ma hadday bahasha xumaatay? Cabdullaahi Yuusuf markuu Etoobiya la heshiiyey bay xumaatay? Warnimayow, warnimayow, riwaayadda waa la yaqaan, riwaayaddiinna waa la yaqaanaa. Idinku cidda aad la jirtaan waa fiican tahay, dad fiican waayo. Haa, kuwa idinka soo horjeeda oo qabaa'ilada Daaroodkaa gacansaar lalahan waa xun yihiin. Caqligaas yaa loo sheegaa marka? Xarfaani yaa loo sheegaa? Ma annagaad noo sheegi kartiin? Ilaaha idinku dhaarshee, ma annagaad noo sheegi kartiin? Ma annagaad dhihi kartiin arrintaas ma jirto? Waa isnaqaanaa akhiyaaray, aan kala xishoonno. Anigu afhayeen Daaroodna miihi, laakiin waxaan ahay qof Soomaali ah oo mar kastaa xaqiiqda dhabtaa sheega, taariikhda dalkana ay u keydsan tahay. Kan hadda la idiin magacaabay oo ah taliyaha nabad sugidda ee loo magacaabay Sanbaloolshe ayaa u shaqaynaya jaajuus TPLF o ahaa. Waa sarkaal dowladda Etoobiya ka tirsan oo darajadiisu ay tahay gaashaanle oo sirdoon ah. TPLF t u shaqaynaya halkaasaa la gaarsiiyey. Rag badan oo saraakiila ayaa ku jiray. Gabre markuu Xamar joogay, Korneel Gabre markuu Xamar joogay, yaa ka daba ordahayay? Yaa gabdhaha u geeyhaye? Yaa buunbuunihaye? Yaa la socday? Yaa istaaf u ahaa? In la isweydiiyaa la rabaa. Gabre wuxuu gaaray in madaxtooyadii qaranka Soomaaliyeed, Villa Soomaaliya, uu dego ayuu gaaray. Madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheikh oo deggan ayuu madaxtooyada dhinac ka deganaa. Gabre dhinac ka deganaa yaa. Markaasaa lala tashahay: "Gabrow, argabrow, argabrow, saan wax yeelnaa? Arey Gabrow, saa wax la yeelaa? Argabrow, talana siihe, argabrow," aa la dhahay. Meel kastoo ku xirtay isgaarsiin, meel kastoo ku rakibtay, muxuu ahaa, sirdoon ku rabtay madaxtooyada dhexdeeda. Markhaatiya maragay leedahay. Iska dhaaf wax kale, gabdhihiina u geehayseen Gabra. Gabdhihiinnii cadcadaayo quruxda badnaa ayaa Gabra loo geehaya oo idinku u geehayseen, gacmihiina u gehayseen. Markaasaad hadlaysiin, inta meel soo gashaan hadlaysiin, baq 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 leedihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa wiyaa hadli kara oo wax diidi kara, waxna nici kara, anaa ka jiro. Anigu fara igama haayaan, mana taageerin, waxna kama doolan, waxna ima siin. Laakiin waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalow, riwaayaddan waa la yaqaan, riwaayaddan waa la yaqaanaaho. Dowladdii idinka aad saaxiibka la tihiin waxaa waaye waa malaa'ig, tan idinka soo horjeeda qabiil ahaanna waa cadow. Caqligaas caqli shaqeeyahaya maahan. Koow, Etoobiya cilaaqaadkeeda waxaa bilaabay oo hub iyo rasaas ka soo qaatay Hawiyow idinka waay. Taariikhdana dib ugu laabtay 98-dii, 97-dii aan ka soo bilowno. Yaa nimankii, ninkii Oromada ahaayo miskiinka ahaayo gabadha cayr qabay, Intaa afduubay la cararay Etoobiya geehayso idinka maahayn. Etoobiya markaas may fiicneed, hadda may xumaatay. Yaa kuwii gabdhihiina nimankii qabay, nimankii afduubay ahaydene. Oy, maxaa dhacay korontaadka? Yaa laakiin shalay dad ha ku caayina, dad ha ku caayina, ma garateen? Aniga maanta waxaan rabaa inaan Etoobiya u tago oo aan hub ka soo qaato oo jabhadda xoreynta gobolka Banaadir ee aan sameynay Etoobiya u tago. Ma igu cay kartiin? Ma laygu cayha? Haa, Xasan Weli waxaa waaye Etoobiya isu dhibi maad leedihiin. Yaa Xaaji Muuse Suudi iga horreeyey ma la sheegaayo miya? Oo hub ka soo qaadahay Maxamed Dheere hub ka soo qaadahay ma la sheegaayo miya? Cabdi Qaybdiida iyo Cusmaan Caata hub ka soo qaadahay ma la sheegaayo miya? Xuseen Ceedida ka soo qaadahay lama sheegaayo miya? Yaa kuwii ku faanaya aawa? Aniga Etoobiya ay wadataa, Etoobiya aniga xagga Etoobiya ka dhisanay ay ahaayeen. Anaa Etoobiya gacansaar leh, anaa ka dhisan, anaa Etoobiya ay wadataa nimanka dhehayay ahaayeen oo loogu qudbey jiray ay ahaayeen. Yaa Xarfaaney, waxaan idin leenahay Xarfaaney, waddadaas idinkaa furay, idinkaa furay, idinkaa furay. Dowladdii Cabdiqaasim raggii ka yimid markuu Muusida uu dhahayay minay bacna qatana waa bajahaynaa, minay birna qatana waa ka leexahaynaa, hubkii lagula dirirayo Etoobiya soo dhiibaysay Cabdiqaasim. Dadkii noocaas ahaa oo aan xishoonayn inay maalin kasta soo hadlaan oy dad dacaydayaan waa nasiib darro waayo. Ina adeer, shalay waxa aad samaynaysa adiga dad maanta ha ku caayin. Xusuus lahaw, xusuus lahaw, shalay wixii aad samaysay adiga dadka ku caayin. Annaga waa idin haynaa, ma iloobi kartin, ma iloobi kartin. Waa kan Xaaji Muuse Suudi nabi maayo, beena ka sheegi ma ka sheegayo, waa joogaa. Yaa kow Xasan xilligii madaxweynaha ou ahaa ninkii kililka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed bixiyey ee yidhi dagaalkii 707 wuxuu ahaa qalad, dagaalkaasu qalad buu ahaa, ninkii soo maahayn? Ninkii Jigjiga mataqaanaa dirgax dirgax isaga iyo Mahataraad ku cayaaraya soo ma ahayn? Yaa dirgax Mahataraad iyo isaga kuwii ku tumahay dhaantada soo ma ahayn? Cabdi Iley la jooga soo ma ahayn? Wargeedu goormay xumaatay? Goormay xumaatay? Noo sheega, goormay xumaatay? Mase taariikhdaas ma idiin qoro? Videogaas waa haynaha ogaada, gacanteena ku jiraha ogaada, waa haynaha ogaada, ilma adeerayaal, ma garateen? Yaa waxaan idin leeyahay marka, war waxaan leeyahay reer tolkayow, reer tolkayow, dhakhtar aan idin geyno, daawada xusuusta, daawada xusuusta soo celisa qaata oo soo xasuusta. Waxaan xasuustaa 99kii shir lagu qabtay Beledweyne aan xasuustaa oo la yidhaha shirka beelaha Hawiye. Aniga Xasweliya dadkii ka qayb galaan ka mid ahay. 99kii bay ahayd shirkaas. Dad badan oo dhintay ayaa joogay berigaas. Maxamed Nuur Galaala ka mida, Allah u naxariistay, Maxamed Dheera ku jiray, Cumar Xaashiya ku jiray, Ilaahay kuwama samadiide. Waa la badnaa. Shirka beelaha Hawiyaa loo baxshay shirkaas. Gogosha Xawaadlaa dhigay. Rag saraakiila oo jeneraalaah aa jooga. Galaal, Allah u naxariistay, general military asyaalataa u ahay. Waxaan ka calool xumooday markaa meeshaas aan tegey oo aan soo fiirshay. Waxaan ka calool xumooday askartii Itoobiyaanka aheedoo Feerfeer joogtay, laba xidigle iyo xidigle iyo isbatoore saddexlaa aa shirka inta dhex fadhiisto aa waxaa leeyahay maanta martiyaa noo joogta, dowladda Etoobiya noo fadhida. Markaasaa waxaa la kala xodxodaha kabtankaas iyo laba xidiglahaasaa la kala xogaha iyo laba xiriglahaasaa la kala xodxodaha, loo tagaha, loo shukaansi tagaha, la weydiisaha Etoobiya nagu xir, hubaan ka rabnaa, saanaan ka rabnaa. Raggaas odayaasha aan idiin soo tirshay kulligood, Maxamed Cumar Xabiibaa ku jira, Allah u naxariiste, Maxamed Nuur Gaalaa ku jiray, Ciise Dheeraa ku jiray, Allah u naxariiste, inuu kama aqaan, Cali Maxamed Geediyaa ku jiray, Cabdiqaadir Beeb baa ku jiray. Waa la badnaa. Shirweyne Hawiyow ahay. Dhowr bilood aa la fadhiyey meesha leeyahay Beledweyne la fadhiyey. Goobjooga ah dadkii meesha tagaan ku jira. Waxaan leeyahay marka, Xarfaaney, Xarfaaney, waa isnaqaan, waa isnaqaan, been isma sheegi karno. Markaad daahir tahay ayaa wax daahiri kartaa, laakiin waddo adigu shalay aad furtay oo aad shalay ku ordaysay oo aad dirgax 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 ku soo dhehaysay oo aad mataqaanaa aad dhulkii Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed aad ku inkirtay, adeer, cidnaha ku eedin, cidnaha ku eedin. Xasan Shiiqow, dalkan aday gacantaada ku burburisay. Qof walboo Soomaaliya u sheegaynaa, qof kastoo Soomaaliya dalkan isagoo edeb leh oo hogaamiye maamul goboleed aan meel aadi karin ayaa Xasan Sheikhow dukumentigiisa laguu dhiibay, deen cafintiiyo gabagaba maraysaa laguu dhiibay, cunaqabataynta hubkoo gabagaba maraysaa laguu dhiibay, dhulkii dowladdu ay lahayd oon nus mitir laga dhiibina laguu dhiibay, dalkiioo mida oo wanaagsana laguu dhiibay, ciidankii qaranka oo dhisan iyo qaar tababar ku maqan yihiin oo siraha laguu sheegoo laguu dhiibay. Maanta maxaa ka haysaa? Dhulkii dowladda ee mataqaana nabadda qabay ee aan nus mitir laga dhiibin waa kuwaas aad boobaysid maanta. Adaa kow ka ah boobaysid ood cabiraysid, abootay ku qor, islaanta igu qor, yaa islaanta ayeed ku qor, yaa array duqfaadnaa dhiman, array waxaa dhiman, ilaahay duqcalase ayaa dhiman. Ar maya, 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 array waa array odaygii waa suga ahaa yaa dhiman, array waa suga, aryaa waa suga, lama bas ku qor, waa suga ku qor. Maya, waxaa yimid oday Calasow baa yimid, Calasow ma yimid? Ha, intuu ka yimid Masagaway ah, innaa lilah. Array ku qor, ku qor, array meesha warshada oo mataqaanaa caanaha saddex boos laga siiyo, array ku yaa dalkii laguu dhiibay, dalkii laguu dhiibay. Sidaasoo horta aad ka dhigtay, sidaasaad ka dhigtay, ma garateen? Hebelaa Masagawaay ka yimid iyo hebelaa Ceeldheer ka yimid ee laba boos ha la siiyo, aad dowladdii dhisneed oo